رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Mar kasta waxaad kanaalkeena aad uga barateen in uu idiin soo jeediyo waxyaala ummadda ay anfacayaan, ayu majaal ha ahaado, insha Allah. Maanta waxaan idin soo jeedinayaa ama maanta waxaan idin hayaa duco oo mustajaabo ah oo af Soomaali ah, aad iyo aadna u gaaban. Haddii aad Allah aad weydiisatid, Ilaah uu ku sahlayo. Marka hore ogow, Allah subxaanahu wa tacaala luuqadaha adduunka looga hadlo oo dhan waa uu yaqaanaa, ayu nooc. Mideeda labaad, ducadan waa duco markhaati leh. Markaan ku leeyahay markhaati leh, qofkii ku duceysan jiray baa wax looga arkay. Waa arrin aada iyo aad loogu faa'iiday. Sidaas darteeda channelka maanta wuxuu idin soo jeedinayaa in aad ducadaas aad ka faa'iideysataan, ducadaasoo markhaatida leh, insha Allah. Ducada intaanan gudagalin, waxaan rabaa inaan idin soo sardiyo ama aan idinka sheekeeyo ducadaas shuruudaheeda. Waxa ay leedahay laba shuruud basay leedahay. Shardiga koowaad, waxaa lagu duceysanayaa bacda salaad subax, khalaas. Shardiga labaadna waa in la daa'ima. Shardi kale ma laha, waa in la daa'ima salaada subax markaad tukatid kabacdina lagu duceystaa. Maalin baan magaranaysaa aan hilmaamay ima jirto. Allah subxaanahu wa tacaala mar kasto in la baryaahi way fiican tahay, balse ducadan shardigeeda waa labada un, waayo labadan waqti ayaan ku arkay qofkii laga aqbalay. Qof dumara ayay ahayd, qof dumar ah waxay ku duceysan jirtay bacda salaad subax ayay ku duceysan jirtay, haddana way daa'imi jirtay. Hal maalin ayadoo baajinaysa ama ka tegaysa lama arkin. Sidaas darteeda labadan shardi ayay leedahay bes. Ducada waxa weeyaan, waxaad leedahay marka hore adoo weyse qaba, salligaada fadhiya, salaad subaxna tukatay, Allah subxaanahu wa tacaala waxaad weydiisan karta aada weydiisatay, af Carabi ha ahaado, af Soomaali ha ahaado, irsaaqdaada wax kasta waa weydiisatay, balse ducadan ayaa kusoo khatimaysaa. Waxaad leedahay, si fiican dhegta u fur, waxaad leedahay: Ilaahayow, cimri dheeroo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh nasii. Ilaahayow, lisaankeena aakhirkiisa laa ilaaha ila Allah allow noogu dhamee. Ma ku duceysanaysid mufrad, yacni keligaaga ma duceysanaysid, jamac ayaad ka dhigaysaa, adiga iyo ehelkaaga ayaad u niyeysanaysaa. Balse waxaad ogaanaysaa ducada qofka kale aada ugu duceynaysid adiga ayaa helaya. Ani sidaan ku maqlay unbaan idiin soo jeedinayaa. Waxay dhihi jirtay: Ilaahayow, cimri dheeroo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh nasii. Ilaahayow, lisaankeena aakhirkiisa laa ilaaha ila Allah allow noogu dhammeey. Ducada markii saas ay tahay oo waa af Soomaali ee kama daalaysid, wax weynna ma ah, waad u jeedaa, ilbiriqsiyaal waay, ilbiriqsiyaal waay. Ma la aqbalay? Afar waaya, afar kelimo waaye. Afartii kelimo, saddex kelimo aniga ayaa markhaati ka ah in laga aqbalay. Midda kalena waa u rajaynaynaa inshaa Allah.
Saddexda markhaatida ay leedahay aan idiin soo sheegaya, dhegaysta. Waxay dhihi jirtay: "Allow cimri dheeroo cibaado leh." Wadaadaas Ilaahay ha u naxariisto, hadda way dhimatay. Cimrigeeda waxa uu gaaray 80 iyo hee. Marka aad cimri dheeri Allah subxaanahu wa tacaala aada weydiisanaysid, waxa weeyaan adiga oo caafimaad qaba cimrigaaga uu kuu dheeraado. Tusaale ahaan, wadaadaas yacni cirbadka dunta looma gelin jirin, hindhaheeda xayi ayay ahaayeen, ilkaheeda hilibka looma calaalin jirin oo waxay doonto hilib ayay cuni jirtay. Xibnaheeda yacni caafimaad ayay u lahaayeen oo meeshay doonto ayay mari jirtay. Iyadoo cimrigaas ay gaartay ayaan sidaan idin sheegay ahayd. Cimri dheer way heshay. Cibaado leh markaan ku leeyahay, weligeed salaad iyo soon kama baaqanin. Inta ay nooleed salaad iyo soon kama ay baaqanin. Waqtina waqtigiisa kale kuma aysa dari jirin. Salaad kastoo waqtigeeda ayay ku tukan jirtay. Xagga iga dhig. Maxaa ku xigay? Adduunyo meelsan leh. Waxay ula jeedaa adduunyada haddii dad adiga aad jeceshahay iyo meel adiga aad jeceshahay lagugu duugo, faa'iido way, adduunyo meelsan leh baad ka heshay. Ka waran hadda haddii oo meydkaaga badda dhexdeeda laga soo helo, iyadoo kalluun iyo libaax badeed ay ku cuneen saxaraha Libiya, haddii aad ku dhimatid, meydkaaga uu gubto, ka waran? Meel aadan jeclayn lagaa ka siinin haddii aad ku dhimatid, ka waran? Maxaa lagu leeyahay? Yaa dhintay? Wadaadoo waa dhimatay, wadaadkoo waa dhintay, qoftoo waa dhimatay, qofkoo waa dhintay ayaa la leeyahay. Laakiin meel adiga aad jeceshahay, ehelkaaga iyo qaraabadaada ay joogaan, oo sidaa jeceshahay lagu duugay, meeshaa jeceshahay lagugu duugay, oo lagu dhahay: "Yaa dhintay? Heblaaye hebel ayaa dhimatay. Yaa dhintay? Hebel hebel ayaa dhintay." Meel aad jeceshahay waa adduunyo meelsan baad ka heshay. Haa, meel ay jeceshahay ayaa Allah subxaanahu wa tacaala geerideeda ay ku timid, Allah uu yacni ku oofsaday. Waa ducadii labaad oo markhaatida leh. Ducada saddexaad waxaa weeyaan lisaankeena aakhirkiisa laa ilaaha ila Allah allow noogu dhamay ay dhahda, Ilaah waa ka aqbalay. Sariir ma aysa fuulin, saan horeba aan idinkugu sheegay. 3 maalmood ayay yaro caajistay, hargab hargab camal ayay noqotay. Ma waa yacni subaxii ay dhimanaysay way sheekaynaysay, markii lagu soo xaadiray way aamustay. Ayada ayaa yacni isdhuudhuubisay oo isdiyaarisay. Annaga rasuulka muxuu yidhi mataqaanaa? Laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah. War ninka idinka dhimanaya laa ilaaha ila Allah hala xasuusiyo ayaa la yidhi. Dadkii yacni laa ilaaha ila Allah ehelkeeda ah haddii la xasuusiyo way dhahayaan, soo ma ah? Qofkii aan ehelkiisa ahaynna laa ilaha illa dheh markii la dhaho, asagoo dhihi raba laa ilaaha ila Allah, wax kaluu dhahayaa, soo ma ah? Ama ha heeso, ama actor magaciisa ha ku dhawaaqo, atriishe magaceeda ha ku dhawaaqo, isagoo caaytamaaya ha dhinto, yacni waxyaalo badan sidii la arkay, siduu raba ha ku dhinto, ma aho cid xasuusisay ma laha. Aniga goobjoog ayaan ahaa, madaxeeda ayaan dul taagnaa, laa ilaaha illaa dheh ma dhihin. Siday u hadlaysay ee isdiyaarisay ee isdhuudhuubisay, shibsay u ahayd, waxay ku dhawaaqday: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Saddex tooka ayay ashhaadatay, hadalna meeshaas ayuu ugu dambeeyey, naftii ayaana ka go'day. Allahu akbar. Dee goobjoog baan ahaa baan idin leeyahay. Waa la lahaa iyo waa la ii sheegay iyo ma aha, xaadir ayaan ahaa.
Wax lahubaan idin sheegaya, saddexdaas ayaa markhaati ka ahay. Midda kale waxa weeye mataqaanaa oo ah aakhiro janno leh, Allow nasiida ay dhahday. Haddee qof afartii duco Allah uu weydiistay, saddex duco laga aqbalay, midda afaraadna in laga aqbali waaynayo miyaad u malaynaysaa? Waa maya. Rasuulkeenaba noo sheegay, wuxuu yidhi: "Man kaana aakhiru kalaamihi min addunya laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna." Ilaah ayaan u rajaynaynaa in ay ahlu janno ay tahay. Midda afaraadna anaga ayaan magaranaysaa Ilaah ugu baryayno inay ahlu janno ay tahay. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Ma maqli jirinoo heesihii hirgelay, heesihii hirgelay maqli jirinoo ducadii hirgashay waaye, ayadoon dhib ahayn dheereen, waa wax fudud, af Soomaali ah, ma ku dhibayso insha Allah. Rag iyo dumar ciddii u baahan way ku ducaysan karaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.